Ma waxaad u baahan tahay inaad qof lacag u dhiibto? Forex iyo crypto isku mid miyaa? Soomaalida markay isticmaalayeen waxay u isticmaaleen si xun. Halkii yacni coin oo kale 1 gram dahaba camal. Waxaan ku siinaynaa abaalmarin. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan in yar idinkaga jawaabo su'aalo dad badan ay soo weydiiyeen, su'aalahaas oo la xiriira muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo geliyey, kaasoo ka hadlayay sida akoonka looga furo karo cryptocurrency. Su'aalaha iga yaabiya waxaa ka mid ah: muxuu yahay farqiga u dhexeeya cryptocurrency iyo forex? Ma sidii forex oo kale ayaa la nagaadayaa? Waxaan rabaa su'aalahaas iyo su'aalo kale oo muhiim oo ay ka mid tahay: ma waxaa tahay broker ama waxaa tahay qof ka shaqeeya money management? Su'aala noocaasa lacagteeda ma igu shaqeyn kartaa? Su'aalahaas ayaan rabaa jawaabtooda waafi ah inaan idinla wadaago. Sidoo kale qofkii ugu yaab badnaa wuxuu yidhi: haddii $100 maanta aan maal gashado, 20 sano kadib meeqay i dhalaysaa ama meeqa faa'iida ay noqonaysaa? Marka su'aala iga yaabi ayaa rabaa. Dabcan qof kasta gaarkiisa uguma jawaabi karo, laakiin waxaan rabaa inaan si public ah ama si guud aan idinkugu wada jawaabo si dad kale oo cusubna ay faa'iido ugu noqoto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeyo, haddii aad naga cusub tahay, waxaan kugu casuumaya inaad nagu soo biirto, gaar ahaan waa haddii aad xiiseynaysid barnaamijyada la xiriira horumarinta naftaada iyo sidoo kale ganacsiyada online-ka ah iyo fursadaha ku gadaaman. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtay, waa taqaanaa, thumbs up. Waa ka xumahay nalkaa naga damay, laakiin waxaan rabaa inaan halkeena ka sii wadano si aan uga faa'iidaysano waqtiga. Saaxiib yaal, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore, cryptocurrency iyo forex waa laba wax oo kala duwan, shaqo iskuma lahan, waxba iskagama darsanaa. Waxaan rabaa marka sababta dadka ay yacni isugu keenayaan maxay tahay? Forex se wax xun miya? Marka hore aan kuu sheego cryptocurrency waxay tahay. Cryptocurrency waxay la mid tahay adigoo iibsaday yacni halkii yacni coin oo kale 1 gram dahaba camal. Tusaale, haddii maanta dahabka aad iibsato isagoo qiimo jaban oo aad hayso dhowr sano oo aad iska sii iibisid markii uu qiimo fiican gaaro, dabcan soo wax caadi maaha? Okay. Sidoo kalena sarifka suuqa Bakaaraha markaad tagtid ama suuqyada sarifka markaad tagtid, lacagta doolarka markaa adiga qof siinaysid iyo marka adiga lacagta doolarka u baahan tahay, farqi lacageed soo uma dhexeeyo? Adigoo rajeynaya maanta $100 oo aad haysatid in aad berito maaragtay markaa sii sariftid, yacni boqolkaadii lacag badan aysan kaa go'in, ama maaragtay markaa lacagta shilin Soomaali ku bedelaysid lacag badan aysan kaa go'in, adoo ka fikiraya, ka waran haddii ay lacag badan kaa go'do? Marka forex waa fursadda laga faa'iidaysanaya isbeddelka lacagaha ama waa foreign exchange. Marka yacni dadku waa inay sidaa u fahmaan, forexta ma ahan wax xun, laakiin Soomaalida markay isticmaalayeen waxay u isticmaaleen si xun. Marka waxaan rabaa inaan taas iska ilowno. Keliya waxaan rabaa inaan ka wada hadalno cryptocurrency. Cryptocurrency maxay tahay? Cryptocurrency waa wax soo bilowday sanadkii 2009-kii. Dabcan adduunka 2008-dii waxaa ka dhacay dhaqaale burbur aad u ballaaran. Dhaqaale burburkaasna wuxuu qasbay in laga fikiro sida mar dambe dhaqaale burburkaas oo kale adduunka uusan ugu soo laabanin. Kadibna sida taariikhda aan muuqaaladii hore idinkula wadaago, halkan kore ka arki kartaa YouTube aad iga daawanaysid. Yacni waxaa bilaabatay lacagtii ugu horreysay oo lagu dhisay waxa la yidhaahdo blockchain. Lacagtaas oo ah noocii ugu horreysay Bitcoin ama BTC. Qiimaheeda dabcan mar wuxuu ahaa $1 wax ka yar, marna wuxuu gaaray $70,000 lacag ku dhow, $68,000 halka xabo. Marna wuxuu ahaa wax qiimo aan lahayn oo $1 ka hooseeyo. Waagaas hataa $1 markuu gaaray waxaa la dhahaya: macquul miya wax aan la aqoon sida loo siday u shaqeeyaan, sidee $1 loola maleegi karaa? Marka adduunkan horumarka tiknoolajiyadda waa wax maskaxdeena marnaba aan soo geli karin, waa wax cajiib ah. Taas marka laga soo gudbo, cryptocurrency aan u soo daadegno. Cryptocurrency wax kale maahan, waxaad iibsanaysaa coin. Coinkaasi waxaad ku iibsanaysaa tusaale nus dollar, waad ka heynaysaa. Markuu gaaro shan dollar ama $10 ama $100 ayaad iska sii iibinaysaa. Muhiimadda intaas waa. Laakiin qaabab kale jiro looga shaqaysto, muuqaal hore uga soo hadlay, ma raba muuqaalka inaad ku sii fogaana, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo dadkii weydiinayo forex iyo crypto isku mid miyaa? Maya walaal, isku mid maaha, farqigaas ayaan u dhexeeya. Waxaan rajeynayaa maanta kadib in ay sidaa kugu kala cadaan doonto. Waayahay, marka taa laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan sidoo kale ka jawaabo aniga ma waxaan ahaa qof ka shaqeeyo inuu dadka lacagta ka qaado, ugu shaqeeyo, faa'iido u raadiyo? Ma waxaan? No. Jawaabtoo cad waa maya. Maxaan qabtaa marka? Waxaan qabtaa waxay tahay inta aan aqaano ayaan dadka la wadaagaa, maadaama aan ahay qof ka shaqeysa suuqyadan cryptocurrency iyo dabcan ganacsiyada online-ka ah. Waxaan jeclahay, maadaama sidoo kale aan ahay content creator, macluumaadka aan ahay inaan kugula wadaago si bilaash ah. Dabcan waa jiraa kuwa lacag ah oo dadka gaarka ah ee session iibsado ama course iibsado aan la wadaago, laakiin inta badan ama basic-ga waa bilaash. Marka waxaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago, ma waxaad u baahan tahay inaad qof lacag u dhiibto?
Waa maya. Haddii qof lacag aad u dhiibatid, lacagtaada waa adigoo dabcan ku riday ceel oo kale. Haddii qoydana waa u dhamaatay. Marka lacagta waxay qiimo ku leedahay inta gacantaada ku jirto, inta go-aankaada ay ku shaqeynayso. Sidoo kalena adiga aad fahamtid muuqaalada aan soo gudbinaya. Dad badan waxay dhahayaan, "Cabdishakuur, waxaan rabaa inay fahansiisaan muuqaalka daawo, muuqaalka ha noqdo saaxiibkaaga ugu dhow," sababta wax walba aan soo gudbinaya muuqaalada kusoo gudbiya, iyagoo ah maqal iyo muuqaal ama itusi oo itaabsi. Taas marka laga yimaado, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidoo kale, yacni dad badanaa waxay weydiiyaan, "Cabdishakuur, su-aalo maaragtay aad u fara badan." Marka su-aalo badan oo aad qabtid waxaa kaaga jawaabaya muuqaalada. Waxaa mar walba kugu adkeynaa, please go to YouTube, yacni qeybta playlistiga oo maaragtay waxaa soo qoraysaa @Cabdishakuur sida shaashada kaaga muuqato. Kadibna qaybta playlistiga tegaysaa, waxaadna daawanaysaa muuqaalada aad xiiseynaysid. Haddii aad xiiseynaysid affiliate marketing, haddii aad xiiseynaysid online businesses, haddii aad xiiseynaysid maaragtay waxa loo yaqaano cryptocurrency, haddii aad xiiseynaysid teknolojiyadda iyo waxyaabaha kale aan ka hadlo. Saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkan in waxun ka faa'iideen. Waxaan ka xumahay muuqaalkan kii ka horreeyey codkiisa xumaa, kana hadda nalkaa damay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah, maadaama muuqaalkan uu yahay muuqaal xiglis ah oo muuqaal hadda cashar aan kusoo gudbinayo ama muuqaal oo wax badan ku jira aysan ahayn oo muuqaal iska sheeka uu yahay, xogtaas waa inaa intaas fahamtaan. Su-aalo kale haddaa ilaabay, qaybta commentiga ugula soo wadaag. Sidoo kale haddii aad aragti ii haysid ama barnaamijyo aad rabtid inaan kasoo hadlo, aan ogaado. Dabcan haddii aad ku cusub tahay suuqa cryptocurrency, waxaa kugu adkeynayaa in muuqaalkan yacni aad like saartid, inaad maaragtay subscribe saaratid, haddii Facebook inaad follow garaysid. Qofka intaas sameeyo, isbuuc kasta waxaan bixinaa gift ama wax la yidhaha give away. Waxaan ku siinaynaa abaalmarin. Waxaan kaloo kugula talinayaa muuqaalka markaad daawatid, qaybta commentiga inaad kusoo qortid magacaada iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay daqiiqada aad ku ogaatay in muuqaalka ay la socoto give away. Marka waxaa kusoo qoraysaa magacaada qoraysaa, kadib waxaa furaysaa maaragtay bracket, kadib waxaa ku qoraysaa abaalmarin, kadibna waxaa raacsiinaysaa daqiiqada videoga ee aad ogaatay. Haddii aad 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ogaatay, daqiiqada iyo sekmada haddaad qori kartid, that will be wonderful. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Macluumaad badanna waa wadaagi doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kugu casuumayaa dhammaan social media inaad gula soo biirtid inta isticmaasha adiga: Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, saddexdaasa u badanaa. TikTok iyo Twitter sidoo kalena kama marni. Inta waxaan ku isticmaalaa magaca Cabdishakuur HM. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Aad baan idinkugu mahadcelinaya runtii saaxiibadii sida gaarka ah muuqaaladii u dambeeyey share gareeyey, like gareeyey, committee ama fikrad ila soo wadaagay ee isku xirannahay, iyo kuwii WhatsApp igala soo xirin intaba. Saaxiib yaal, wixii su-aal muhiim ah Instagramka iyo WhatsAppka kaliya ayaad igula soo wadaagi kartaan, laakiin wixii kaftan iyo sheeko ah waa noo qaybta commentiga. Dad badanoo waxaa arka fariin igu soo diray inboxka. Runtii waa ka cudur daaranayaa, inboxka way adag tahay inaan mar walba ka war doono, sababtoo ah mashquulka iska badan. Sidoo kale waxa u badan dad kaftamayo, dad sheekeynayo iyo waxyaabo noocaas. Marka laakiin waxaan rabaa inaan wixii mowduuc muhiim ah ka hadlayo in Instagramka iyo YouTube-ka linkiga qaybka description yaallo aan ka wada xiriirno. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Waa Cabdishakuur oo idin leh jimca mubaarak, isbuuc barakaysan, maalinta idiin wacnaato. Waxaan noo rajeynayaa horumar iyo barwaaqo insha Allah iyo wada shaqeyn wacan.